Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijka Xusuus Reeb oo aanu ka qabanay Doctor Maxamuud Cabdilaahi Jaamac oo Sifir ku magac dheer, oo aan ku waraystay magaalada Hargeysa. Intiina xasuusan, qaybtii hore waxa ay noo maraysay 1960kii markii labada dhinac ay isku biireen, bal waayihii kala jiray, tabashooyin baa yimi. Dad badani waxay yidhaahaan qalad baa la isugu biiray, qaar waxay yidhaahaan maahee dadku sidaasay doonayeen, laakiin siyaasiyiintii baan sidii loo baahnaa wax ugu qaybin labada dhinac. Dabcan Doctor Sifir waxa uu ka mid ahaa dadkii markaa waayo aragga ahaa ee aan filayo inuu taa iyo tu ka badanba sii garanayo. Wuxuu marayay isagoo sheegaya markaa labada geesood siday kala ahaayeen, in qoladaasina ay darajooyin iyo xidiga iyo wax lahaayeen oo ay qaateen wixii waaweynaa oo dhan, qoladana mar halkaasay kuu maraysay. Maxaad halkaa ka sii wadi lahayd oo aad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuusnahay oo aanan dareensanayn markaa markii la israacayay oo waayo aragnimo aanaan horena nooma soo marin, mananaan garanayn taariikh kalena maanaan garanayn. Iyo dadkuna anugu ila mid ahaa. Anigu haddaan isxasuusto markii dee danood maan reerkii kaga imo, waa ogaa in dalkii dhibba maqan yahay, marka waa taageersanaa in Ingiriiskan waxa inagu sameeyey inaga tago. Haddana markaan si markaan eega waxaan odhan jiray, waar waxaan dee Ingiriiskuna waxbuuna baro, wuxuuna yidhi anaa wax walba idiin ah, anaa aabba idiin ah, anaa isma maamuli kartaa, waxaana waana lagu disay. Marka horeba waxay waar tol hadduu tago yaa mushaharka idin siin doona? Waa isaga nagu oran jiray waxa laydinku annaga wixii isma bixisaan waan idin kaabaa, Colonial Development Fund wax la yidhahda baan idinku kaabaa, iskuulka idinku dhisaa, mushaharka idinka siiyaa. Waxaasaa civicska nalagu dhihi jiray. Dabeeto markii uu yidhi waa tegayaa, deetna waxaan waa tol yaa mushaharka idin
Mushaar lama bay nagu dhici.
Mushaar lama yiraahdo. Nasiib wanaag wixii markii la israacay ee mawjadii xiisadda iyo madax banaanida iyo ay kacday, marka waxa inaga ina hogaaminaya jeceel ya walaal Soomaalinimada, caatifad iyo jeceel baynu noqonay. Dabeetana waxa kan hooseba lama eegin, wax walba ha, wax walba ha, wax walba ogole. Marka waxba mayna odhan war sidaynu wada noolanayna, maxaynu kala yeelanaynaa, maxaynu isku darsanaynaa, waxay taa lama gelin. Marka waxay ahayd haddii waayo arag layahay in la yidhahdo sidaynu isu raacaynaa, maxaynu kala yeelanaynaa, maxaynu isku darsanaynaa, maxaa xeer inoo ah, meelaan xeer wax walba waxoodii un baynu qaadanay, wax keliyaynu inaga iyaga ka bedelay, ayaa wixii kaloo dhan bay qaateen. Waxaynu ka bedelay iyaga qaabkii waxbarashada. 62kii baa la yidhi ayagu Talyaani wax ku baranaya, Talyaani marka waa la ark Talyaaniga Ingiriisdii baa la isu eegay, kolkaasay yidhahdeen annagana Ingiriisda na bara, Talyaanigii bay iska dhaafeen. Dabeeta macallimiinteena ba halka laga kaxeeyey, la foolaa iskuulkii waxbarasho anta meeshii macallimiinta lagu tababaraya xaggoo loo wareejiyey, macallimiinteena baa la wareejiyey. Marka waxay noqotay inaynu ayagii se expert u noqono oo tag kaaliye U noqono.
khubaro waxbarta. Marka macalimiin badan badan lahaydeen oo ay lahayd soo maaha Somaliland?
macallimiinta dee Ha dee
Somaliland Protectorate ama waqooyigu.
Ha dee inagu waxaynu lahayn qaab meeshiis waxaynu lahayn laba iskuul oo macallimiinta lagu soo saaray, lagu soo tababaro, oo TTC da Sheekh iyo Camuud iyo lagu baray. Marka production si qaab macallimiinta loo tababaraa baynu lahayn.
Macalimiin jaamiciyiin ma jireen marka?
Ma jirin, ma jirin macallin jaamici ma jirin. Secondary-gaa jiray malaa laba secondary-ga, labadii u horreeyay macallimiintana Qaalib Muuse, Allahu naxariiste, iyo Maxamed Maxamuud Cali oo iyo Xasan Aadan Gudaar oo Khartuum Lebnaan la geeyey oo macallimiin noqday secondary-ga Sheekh yimid, laakiinse macallin kaloo jaamiciin ma jirin. Marka waxa wax taa weynu ka bedelay, marka iyaga inaga faa'iiday. Wixii kale ayaga qaatay, hadday wax walba oo kale ayaga cadaaladda iyaga qaatay, khaarijiga iyaga qaatay, finance iyaga qaatay, difaaci iyaga qaatay, boliiska iyaga qaatay, wax walba ayaa ka madax noqday. Innaguna waxbarashadii un baynu u geeyay. Marka inna waxay noqonay kuwii wax barayaashii bay noqonay.
Marka gadood baa dhacay 1961.
Militarigu waxay isku dayeen, Somaliland waxay lahayd military scouts oo saraakiil leh oo ka soo baxay xaggaana bilays bay ahaayeen baa laygu yidhi intooda badan. Markaa darajooyinka dib u qaatay. Dabeedna iska horimaadka waa saluugaasaa dhaliyey.
Labo.
Maxaad ka xasuusataa afgembigaa la isku dayey ee 1961-kii dabayaaqadiisii dhacay?
Afgembigu wuxuu tilmaamayey maxaa disappointment, maxaa af Soomaali lagu odhanaya?
Inay yacni niyad wejigabax kaga dhacay Ama niyad jab kaga dhacay wixii ay filanayeen.
Niyad jab. Niyad jab kaga dhacay. Niyad jabtana waxaa u siyaasaa markii dowladihii la sameeyey ee ay wax walba madaxweyne qaateen, ra'iisul wasaare qaateen, inay baarlamaan wax walba ayagu noqdeen, ee iyagu Generaal booliiskii noqdeen, militarigii noqdeen, yaa laba meelood bay saameyn ku yeeshay oo dadka ka biyo diiday. Mid waa tii siyaasadda oo ay madaxii isku taxeen, oo Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra'iisul wasaare inoo ahaa oo ay wasiirka tacliinta u dhiibeen oo aan wax kale ahayn. Sanad ka bacdayna dibadda Dibadda la dhigay.
La dhigay. Waad.
Taas iyo militarigii kuwii Sandhurst ka soo baxay tacliin sare lahaayoo nin walba nin aan uu isleeyahay waad ka aqoon badanta military ahaan iyo dhaqaale ka dhisan Oo isaga korneyl laga dhigay oo wada hoosigay.
Saajin dee korneyl laga dhigay.
Marka labadaasa iskaashaday. Niyad jab siyaasad iyo oo dadkii oo dhan saameysay iyo inamadeeni militariga ahaayoo mirmir gidigood may wada jirin, qaar badan baa xagga koonfur joogay. Intii halka timi waxaa ka qayb galay niyad jabka kuwa aan ogahay oo 6 bilood ka la diray oo Aldershot meel la yidhahdo lasoo tababaray, oo markay soo noqdeen aanu galabtii Orientalka shaaha ku wada cabaynay, oo habeenkii loo yeedho inqilaab iyagana la taagtay ka qayb galay. Oo kuwii kasoo horreeyey baa u sheego ka wadadaa mariyey.
Maxaa fashiliyey markaa?
Waxaa fashiliyey inta sameynaysay waxay intii waxgaradka ee Sandhurst ka soo baxday, dibadda ka soo baxday, waxay ilaaween in isbatoori iyo kaabulkii iyo saajinkii
Wax u sheegaan.
Wax u sheegaan. Isbatoraa fashiliyey. Isbatoore waa ninka waa Ciidanka waa isbatoore iyo kaabul iyo saajin.
Waa garanaya, waa fahmaya. Ha, de isagaa inta hoose oo dhan madaxda.
Askartii isagaa maamulaya. Marka taasaa sabab ahayd fashalkii. Marka yani dareenkaasu dabeeto labadaa dareen, siyaasadda iyo militariga, wuu sii socday, inkastoo uu fashilay wuu sii socday, wuu sii filo. Deetana waxa militarigana wuxuu keenay in inqilaab sameeyo oo ayagu inqilaabkii inagu sameeyo.
Isku sameeyaan oo
Kay inaga fashilay koodii wuu guuleystay oo aynu kala qayb galnay.
koodii 1963-kii waxaa lagu diray dalka Maraykanka inaad markaa dabcan GCE baad gashay adigoo magaranaysaa macalina. Dabeedna macalimiintii ugu horreeyey loo soo tababarayay inay tababaraan macalimiinta kasoo bixi doonta entic ama oo markii dambe La Foolay isu rogay. Maxaad soo baratay markaa?
Wax aan soo bartay wax la yidhahdo cilmi ijtimaaci, bulshada, geographyga, historyga, oo marka laisku wada qaado social science la yidhaahdo ayaan soo bartay.
Social science ayaad soo baratay. Imise sanad markaa macallin ka ahayd La Foole?
Markaan Inta markaan aan soo dhameeyey, aan soo noqday, 2 sanadood baan ka shaqeeyey.
Waxaan ujeeda entic markaa hore. 2 sanadood Dabeedna haddana waxbarasho kale lagu diray.
2 sanadood ka shaqeeyey. Markaa deeto markii aan labadii sanadood dhammaaday yaa waxay in la ii diro, laakiinse anaa iska qalqaashaday scholarship kaloo Maraykanku bixin jiray. Marka qaabka kolaasaan diiday koodii kii La Foolay la isaga diri jiray oo asaga way ku controlayaan oo waxay ku odhanayaan intaasuma noqonaysaa, ku soo celinayaan. Laakiinse maadaama aan mar hore tago jaamacad Maraykan ka soo galay, aan sida aan deetna bartay sida habka jaamacadaha loo galo iyo wadada loo maro iyo in scholarship dad aad raadsato.
bartay habka
Scholarship aan raadsaday kulaasa waxaaba kaalin aada ii caawiyey inaan Maraykan aan iskuulkooda jiri jiray iyo isagoo Pakistan kusii socda oo loo diray oo aan yaa igu soo maray halka oo aan wax wada baran jiray. Kiibaa foomamkii suu ii soo qaaday, foomam scholarship lagu dalbado. Wuxuu kuwan buuxi, waan buuxiyey, waan diray, waan helay.
Dabeetna markay yidhahdeen qoladii USAID-ka kan gal, yani ma doonayo, iga taga. Waa iyagu sanad bacdi bay soo celinayaan, kana kana ilaa PhD gu wadaya.
Way ku soo celinayaan muddo gaaban weeyaan. Adna PhD ba doonaysa inaad
Waa deetana kay kalaan iska qaato, waa iska tegey.
Ilaa master baad gaadhay markaa markaa.
Ilaa masterska dhameeyey iyo baan ku dhawaaday PhD courseskii baan wada dhameeyey, 2 sano iyo bar baan maqnaa aan ku soo dhameeyey. Dabeetna waan soo noqday anoo doonaya inaan qoraalkii qoraal.
Macluumaadkii urursato aad
Waxaa lagaa rabaa markaad PhD ga sameynaysana inaad wax la yidhahdo inaad wax buug u dhigma qorto. Marka waa inaad research soo baxthi soo sameysaa. Marka waxaan goostay inaan dib u soo noqdo oo aan baaritaankii sameeyo, cilmi baadhistii sameeyo, dabeetana anaa markaan dhammaystirto aan dabeetana dib u noqdo.
Waxaad la kulantay waddankii oo isbedelay oon kii aad ka tagtay ahay.
Waxaan la kulmay
Maxaa dhacay?
Markaan airportka ka soo degay yaa kii u horreeyaa igu yidhi ee askariga ahaa, wuxuu yidhi: "Maxaad ku soo noqotay? Kolley berraa tegeysaa." Waayo wuxuu ogaa kuwii ila midka ahaa oo Buubaa, Ismaaciil Buubaa iyo Ibraahim Xaaji Nuur ay ka mid yihiin oo halka ka dhoofay buu ogaa. Kaasi adna aroortaa tegeysaa, maxaad soo doontay? Waan la yaabay, waa iska tegey. 3 casho ka bacdi baa la ii keenay warqad oreyso: "Orodoo buuti ka gal." Wixii markii dambe Xalane la geliyay 3 biloodaan ku jiray, waa ciyaarsiis baa laygu bilaabay. Waxaa leeyahay ujeeddada waxay in lagu jabi, dhaqan celin bay yidhaahdeen, in lagu baro habka militariga askarinimada ama awaamirta loo qaato.
Iyo askarnimada. Adoo Maraykan oo jaamici ah ayaa lagu yidhi
Anoo Maraykanka dabeetana waxaa la yidhi crash program baa la ii diray. Sharambood baan laga beer baan falayay, laakiinse beer beeshana baro sida loo mashruucii crash program yaan ka shaqeeyey. Markaan soo noqday dee 6 bilood carcara iyo dheeraad carcarabkaa ku jiray. Aan maxaa kuu keenay, maxaa ku soo celiyay anoo leh, yaa la yidhi aan doonaya inaan jaamac Lafoole wax ka dhigo. Yaa la yidhi Lafoolena ma tegeysid, wasaaraddaad imanaysa.
Waay.
Wasaaradda agaasimo layga dhigay. Shaqo fiican bay ahayd.
Qorsheynta.
Qorsheynta waxaan u imi in marka 71-kii weeye.
Mhm.
Sanad walba 5,000 oo inan baa dalkoo dhan uulada la qori jiray.
Waay.
Dalka gebigiisuba.
Waay.
Gebi ardayda Soomaaliya iskuulka inoogu wada jirtaayoo 60,000 wax u dhow bay ahayd.
Waay.
Kolkaasaa waxaa la yidhi tacliintii baa la fidinayaa, Maxamedow soo samee qorshaha. Waan sameeyey. Waxaa dhacday inaan iskuuladii iskaa wax kasta lagu qabanayay la badiyo badiyo. Marka 73-kii markaan ka tegayay, halkii shanta kun 20,000 bay gaadhay.
20,000 bay gaadhay.
20,000 bay gaadhay oo uulada loo qaaday.
Waay.
Mar waa afar laab.
Waa afar laab.
Sanad walba ay laba laabmaysa. Deetna sidaas u socotay ilaa 84 85-kii. Anigu waa marka ka tegay, laakiin statisticii baan dib u eegay. Deetna af Soomaaligii baa la qoray. Markii af Soomaaligii la qoray 72-kii toddobaatankii yaa deetana la yidhi uu sii fiday.
72-kii. Ah.
Oo dee markaa macallinkii BB wax la odhan jiray inuu markuu saadisaba ka soo baxo yaa yaa buutika la gelinayay sanad.
Ah. Ah. Primary program. Marka idinkaa sameeyey waxaa?
Ha, anaa qol ninkii qorsheeyey.
Adaa balaanka.
Allah naxariista Gahir.
Gahayr.
Ha, Maxamed Aadan Gahir oo director general ahaa.
Ah. Allah yarxamu. Haa, markaad agaasimo guud baa markii dambe wasiir noqday.
Allah agaasimo gudba. Ha, markii soo agaasimo gudba labadayda Maraykanka ka soo dhees isna Ohio joog.
Oo labadiina oo ilmo Maraykana. Waay. Miyaydaan markaa waddanku hanti wadaag iyo xaggii bariga uu dee u durkay, idinkuna niman Maraykanaad ahayd, cidhiidhi miyaydaan ka dareeminta xagga?
Ah. Annaga waad dareemaysaa oo waad dareemaysaa, laakiinse annaga waxaa na hagaayay labada iyadoo laba niman wax yaqaano baanu ahayn oo tacliin soo galay oo faa'iidada waxbarashada yaqaana oo doonaya dalka in waxbarashada fido oo aqoonna u leh waxbarashada sida loo fidiyo.
Waxbarashada garanaya. Waxbarashada.
Marka labada waan garanayaa, waanu soo ilaa labadaanu shaqayn jiray, waanu soo wada rawixi jiray. Isagoo guri anigu La Foolaan deganaa, isna magaaladu deganaa, gurigiisaan tegi jiray isagoo garab loo kariyay, garabkaan kala goosan jirnay, dabeetna waan noqon jiray, shaqayn jiray.
Maasha Allah.
Marka waxay ahayd wax aanu aaminsannahay.
Oo tacliintii badisay.
Ha.
BB programka waxaa la yidhaha idinkaa soo saaray soo maaha?
Annagaa soo saaray.
Ee iskuullada labalaabayo markaa inankii.
Ha. Waxa kaloo xasuus waxyaabaha kale aan berigaa soo saaray waxaa ka mid ah oo anigu aan gaar ahaan u sameynay wax kuwa World Bank, waxaan World Banka ii yimi oo yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan tacliintii project sameyno."
Mhm.
Ninkii baan weydiiyey, waxaan: "Imisaa lacag haysaan?"
Waay.
Waxay yidhahdeen $5 milyan baan doonaya gelino.
Waay.
Berri ii kaale baan ku ihi.
Waay.
Berri subax baynu 5 iyo 5ta milyan ba meelaynaynaa. 5tii milyan subaxnimadii baan 11kiiba uu dhameeyey. Maxaa ka mid aan ku daray ka mid ah?
Waay.
Waxaa ka mid ahaa anigu maadaama reer guuraa ka imi oo reerkaygu reer miyihi oo kelida iskuul ka galay iyo inaan aan walaalnahay oo aan anigu iskuulka aan ku daray.
Markii dambe aada iskuulka qortay.
Marka waa dareen baan u lahaa iyo gaara reer guuraaga iyo siday tacliinta uga maran yihiin. Marka waxaan idhi ku daray, waxaan u bixiyey nomadic education centers. Nomadic education waa meeshii carruurta reer miyiga ah waxbarashadeeda.
Waay. Carruurta reer miyiga wax lagu barayay.
Waxaana loo doonay aanu ka dhignay inamada waqti dee inanka uulaa lagu soo bilaabo waa 7 jir, 8 jir, 9 jir ilaa 10 jir maybe, laakiinse ka 14 jirka dee uula ma ka dhigi kartid. Marka waxaan damcay in kuwa waxaan ugu talagalay inamada waqti ay dhaaftay ee afar, 13, 14, 15, 16, 17, kuwa noocaasa teenage da'daasa inaanu isku meelo boardina oo centerska ay xarumaha wax ku bartaan oo halkay 8da sannadood ku jiri lahaayeen aanu wax oo dhan 4 sannadood ugu bil. Waa inamo, waa dad waaweyn oo markaa degdeg wax u baran kara oo aanu deetana macallimiinta badan. Nasiib daro beerihii anigu markii iyagoo qorshaysan oo la dhisay baan ka tegey. Waxaa laga dhigay maogta ceel jaalayaal aada maqasho.
Waa halka ceel jaalluhu ka yimid.
Ceel bahalihii aan ugu talagalay reer guuraaga ceel jaalayaal baa lagu dhigay. Waxaa ka daran berkii kacdoonka 82 iyo waxa anoo UN-ka joogo ka shaqeeya yaa la ii keenay 112 inan oo arday oo la xidhxidhay. Xaggee lagu xidhay? Kii aan beer ugu talagalay. Ya, ceel jaalayaal baa la yidhi.
Ceel jaalayaal baa loo bedelay.
Marka saasay u dhacday.
Saas markaad dhinac kale u rogto, 1969kii waa kii afgembigu uu waddanka ka dhacay. Markaad eegto sagaalkaa sane ka horreeyey, noloshu say ahayd iyo siyaasadda dalku noocyada ay u shaqaynaysay, dabcan markaa qof weyn baad ahayd waad garanaysaa oo
Qof weyn ma aha, laakiinse haddana maadaama 63kii ka tegey, 63kii ilaa 66kii waa ka maqanaa.
ha. Waa run.
Deetana 2 sanadoon baan joogay, 66kii ilaa 68kii.
Ha, haddana markii waad noqotay, waa run.
Deetana waan ka tegey. Marka anigu dareenka waa garanayaa. Marka waxaa jiray Allah naxariisto Maxamed Ibraahim Cigaal ra'iisul wasaare noqday.
Ha.
Marka anigu waxaan ku soo beegmay iyadoo
Ra'iisul wasaareyaal baa isbedelay, madaxweyneyaal baa isbedelay, dimuqraadiyad iyo
iyadoo isagoo nin reer Somaliland prime minister yahay oo aad moodo wixii iskor saaraa iyaga wada ahaa ay isbedeleen.
baarlamaan baa jira soo
Oo markaa maxkamadda sare aynu nagu noqonay, Allah naxariisto Cabdiraxmaan Shaqaale ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal uu ahaa ra'iisul wasaare. Marka wax kor bay siyaasaddii kor bay nagu kacnay. Marka haddii la sii daayo la sii wado oo sida waxaanu ku yimi inqilaabkuma ima si kalme tartan buu ku yimi iyo kartidiisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisa buu ku yimi oo uu siyaasaddan waa tartan ya iyo bulshadiisa taageeradiisa inta taageerada.
Waa run.
Dabeetana maxay inqilaabkii wuxuu sameeyey? Isbedelkii siyaasadeedee socday yuu joojiyey oo dib u celiyey, iyo dimuqraadiyaddii buu dib u celiyey, isbedelkiibuu dib u celiyey, isdhexgal waxaa dhacayay. Marka haddii waxaa dhacayay in si waxa dhacayay siyaasiyiin waqooyi iyo koonfura oo iskaashada oo ka waqooyi iyo intii horena waxay jiri jirtay siyaasiyiin waqooyi iyo koonfur, laakiinse tartankii muxuu in la isdhexgalo
Dhex galo oo gruub kooxa la noqdo siyaasadda
kooxalana koox oo la iskaashado oo deetana
oo Cabdirashiid iyo Cigaal oo kaliya dhinac isu raacaan, qola kalena dhinac isu raacaan.
kuwo kalena dhinac isu dhinac isu raacdo. Marka inqilaabku dembiga ugu weyn uu sameeyey dimuqraadiyadda ka socday horumarkii qarannimada buu burburiyey. Ya, dabeetana oo qorshe ah aan dagaal iyo xoog ku soo qabsano. Marka wuxuu sii xoojiyey yani wixii dareenkii hore ee aynu ku bilaabnay ee aynu isku raacnay oo imika military oo wax walba ciidanka, wax walba ciidanka, oo dhaqaalihii hoos u dhacay, Oo la iscaburiyey, siyaasadii la isku caburiyey, oo xorriyaddii la iska qaaday, oo deetana dad badan nacay ka hor yimid dowladdii iyo military iyo dagaal.
Ayuu dib u
Marka wixii noo dhan dagaalkii bay galeen.
Dagaal.
Marka waxaa dhacay fashalada ugu weyn, waxaa yani dagaal aan loo diyaar garoobin oo aan lagu guuleysanin. Anoo 5 milyan abaan 100 milyan la dagaalamaya, wax macquula maaha. Oo Kenya oo adduun cid waxaan garanayaa anigoo New York joogo oo Qaramada Midoobe ka shaqeeya.
Intaan halkaa gelin Qaramada Midoobey, 1973 go'aan waxaad ku gaadhay inaad ka goosato dalka.
Haas koob iyo
Tawraddaa iyo askartaa iyo xalanihii lagu geeyey iyo waxaasaa kugu kalifay ood soo dhacday, mise wax kuu muuqday oo kalaad aragtay oo yacni adoo aragtay, mise tacliintii unbaad tiri soo kororso oo soo bato? Yani wixii ugu waaweynaa ee kuu muuqday eed ku kalifay maxay ahayd?
laba waxba Laba waxba waa jireen.
Mhm.
Tacliinan bar jiray oo lagaa kala gooyey oo aan idhi fasaxa, oo ay fasixi waayeen.
Oo laga kala gooyey.
Markaan go'aansaday inaan sidii kale aan ku baxayo anigu ku baxo, taasi koo bay ka ahayd. Iyo anoo diiday dhaq caburista. Maalin walba markii aan maxaad uga soo timi baa laygu yidhi dalka. Waxaan uga imi baan subax walba ku qaad jaalasiyaad guulwadow Siyaad, maxaa guulwadow Siyaad baan uga imi baan meesha idhi. Oo dee anigu nin mutacallim aan ahay oo nin waxa ku hadli kara oo ku heesi kara maalin walba iyo weligaa hay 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 ya. Marka wax taas dhaqan ahaan baan u diiday, dan ahaanna waxaan goostay inaan tacliintaydii soo dhamaystiro.
Aad iska sii barato.
Ya. Wax faa'iido shakhsiyan aan nin dhaqaalo doonna maan ahayn, darajo doonna maan ahayn, inaan waxbarashadii dhamaystaan baan doonaya.
1977-kii adigoo markaa professorka ah waddanka Nigeria oo jaamacad wax ka dhiga, markii aad PhD daadii soo samaysay ayaad ku biirtay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Siday kuugu suura gashay ama maxaa sabab u ahaa?
Waxay suuro gashay horta intii aan joogay aan jaamacadda ku jiray, qolada markaad jaamacadda ka soo baxday waxaad eegeysaa shaqooyinku meelahay ka banbanaan yihiin. Marka maadaama qof ajnabi ahaa oo sababaha aan u Nigeria u qabtay, waxaan kari karaya inaan jaamacad Maraykana ka ka dhigo.
Wax ka dhig. Mhm.
Waan fekeray, waxaan idhi keeba inaan Nigeria aad Afrika uga sheekayso, American Afrika uga sheekayso, iyo in haddanaad Soomaaliya tegi karayn, inaan Afrikaana inaad wax u dhigto, wallahi waxa fiican inaan Afrikaana wax u dhigto.
Waay.
Ya, deeta sidaasaan ku go'aansaday. Xaaskaygu way shaqaynaysay, aan adma shaqadaad sii daynaysaa, labadana waa israacaynaa, labadana Nigerian qabanaynaa oo ka shaqaynaynaa. Deeto mar niman Nigeria oo professors oo macallimiin doonaya jaamacaddii nagu soo maray, inaanan isnaqayno Nigerian oo jaamacadda ku jira bay qolooyinkaygii baa imanaya halkaasay berrito dadka ku interview, maad u tagtid. Waan u tegey, waxay noqdeen waxaa la garanaya Xamid Alkhali iyo niman Fulaniya bay ahayn oo muslina. Iskuulkana waxa jaamacaddana waxaa laga dhisayay waqooyiga Maiduguri oo muslina.
Mm.
Kolkaasaa markii aan soo galay
Waaba dadkii kuu wada egoo.
ii eego igala markay magacaygii maqleen su'aal sidaan waxa iskamay ka eegin kan sidaan u kaxaysanaa bay ka fikiray.
Maasha Allah.
Kolkaasay weydiiyeen ay maxaad doonaysaa aan kaas waxay shaqadii waa ku siinay. Kolkaasaan su'aalo weydiiyey, waryaa maxaad su'aalaha noo weydiinaysaa? Soo Soomaaliya kama dhimin, waa Soomaaliya oo kale. Maxaad kale maxaad kale adigu sida gaalaad noo wax noo weydiinaysaa?
Wax kale hana weydiin. Military baa haysta meesha.
Ko deetana sidaasaan ku deetana waxay bal xaaskaygan kala soo tashanaya baan idhi. Waxay dhaheen xaaskaagu muxuu dhigaa? Maasaan Ingiriisda, ayadana berri noo keen bay yidhahdeen, ayadana shaqaanu siinayna, labada iyada bay shaqayna siiyeen, labadiinuba kaala yidhaah.
Maasha Allah.
Markaa sidaasaan ku tegey, yani dad ayaguna markaa dad doonaya jaamacado, lix jaamacadood bay sanadkaa furteen.
Mm.
Marka dad doonaya batrool badanna Ilaahay waa siiyey, dhaqaalihiisana waa u qarxay.
Inay dabeedna saas adiga ugu shaqaysa tii jamciyadda.
Dabeetana saasaan ugu shaqeeyay. Dabeetana UN-ka anoo doonaya inaan sanad fasax baan ku tegey Maraykan markaan sanad joogay. Dabeetana jaamacaddaan soo UN-kan soo maray. Dabeetana telefoon baan u diray, dabeetana qaar baan lahay hay'adan waax baan u diray telefoon.
Waa isu sheegay, CV-ga noo keen bay yidhahdeen. Waa deetan interview iga qaadeen. Waabay yidhahdeen sanadka waa ku qaadanaynaa bay yidhahdeen, laakiin sanadkan ma waa sanadka soo socda. Waa hagaag baan idhi, sanadka soo socda waa xaggaas qabanay, noo ka nala soo xiriir December bay yidhahdeen. Seven seven 76. Waan la xiriiray, waraaq baan soo qoray. Waxay yidhahdeen shaqadaadi waa diyaar ee kaale. Deetna sidaasaan ku tegey.
77.
77-kii. Deetna shaqadiisa sidaasaan UN-ka ugu bilaabay.
Dad badani waxay maqlaan annaga horta markaanu yararayn waxaa lanoo dhigi jiray United Nationka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa say ku samaysantay iyo waxyaalaha caynkaas. Waxaan u malaynayaa wixii annaga naga dambeeyey inaan lala soo qaadin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo siday ku timid iyo waxay tahay iyo say u waxayso. Muddo 77-kii ilaa 2000 baad ka shaqaynaysay. Dabcan xoghaynta ama secretariatka qaybta la yidhaha baad joogto oo gudaha ah, war baad u haysaa siday u shaqaysay iyo gudaheeda. Tilmaan yaroo kooban, adigoo dee aan u baahnayn inaad details u bixiso, bal haddaad dadka ina daawanaya ka siiso in yar Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xoghaynteeda siday u shaqaysay iyo wuxuu yahay iyo mashaakilka ay wax ka qabato iyo kuway samaysa lafteeda ay dadka qaar u geysato, oo masalan aanu kaga cabanayno Soomaali oo kale masalan ama dalalkan dunida saddexaad ay kaga cawdaan inaan wax badan loo qaban.
Horta taariikh ahaan Qaramada Midoobay waxay abuurantay dagaalkii labaad dabadiisii. Waxa marka laba wax baa saameyn ku yeeshay. Waa dagaalkii oo la soo afjaray, waxaana sameynayay dowladihii guuleystay ee ka adkaaday kuwii kale, Jarmalkii iyo Jabaankii iyo qoladii kale, qoladii adkaatay baa meesha ayaa sameynaysa dowladaha. Waxa waayo aragnimona waxa lagu soo qaatay wax ka horreeyay UN League of Nations wax la odhan jiray oo fashilay oo dagaaladii joojin kari waayey. Marka iyadoo laga labadaa waxba isu qaaday, nimankii guuleystay iyo isku daygii hore oo fashilay. Deetan kan waxaa loo sameeyey nimanka guuleystay inay mar walba gacanta ku hayaan. Wuxuu u qoran yahay charterka Qaramada Midoobay, "We the people", haddaanu nahay dadkii adduunka oo dhan. Dabeetana wuxuu waxa la sameeyey saddex waaxood baa la sameeyey oo kala sarreeya, ama dhowr waaxood, afar waaxood oo kala sarreeya. Magaas waxay ka haysay golaha ammaanka oo shan iyo 11 ahaan jiray oo imika 15 laga dhigay, oo shantan shan five permanent member, shan joogtada, Shantii guuleystay deegaanka joogta ayagu ay yihiin, oo mid waliba leeyahay diidmada qayaxan leeyahay, waxaan veto la yidhaha uu leeyahay, oo waxaanay ogolaan aan meel la marayn.
Shantii guuleystay dagaalku.
Ko general jamciyad General Assembly oo baarlamaankii adduunka ka dhisan oo dowlad waliba xubin ka tahay. Waxaa kaloo weheliya laba wax: hay'ad la yidhaahdo International Court oo maxkamadii adduunka oo tan iminka Hague la yidhaahdo ee la geeyey dadka dembiga dunuubta waaweyn gala la geynayo.
Hague la yidhaahdo.
Wax dabeeta intaa waxaa ka dambeysa la bilaabay markii lix hay'ada farsamo ahaan ta beeraha, ta waxbarashada, ta ganacsiga, ta warshadeynta adduunka. Meel ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay in adduunku wuu kala ganacsanayaa, meel aqoontana la isku weydaarsto, shuruucda adduunkana Shuruuc sida qaabka loo wada dhaqmayo haddii la ganacsanayo, qaabka loo ganacsanayo beeraha, qaabka standardska lagu maamulayo, waxbarashada sida standardskeeda meelaha lagu wada.
Shuruucyana loogu kala sameeyo.
Dabeetana 60-kii markii dalal badan oo Afrika ay ka mid tahay ay heleen xorriyadoodii, marka 60-kii 17 toban dowladood oo Afrikaana xorriyad aynu ka mid nahay yaa xornimadii qaatay.
Yaa gobonimada qaatay.
Marka Asiana way 40 50-aadkii bay qaatay, Latin Americana waqtigaasay qaatay. Marka dowlado badan oo soo koraya oo halkii 100-ka dowladood ay ka 45 bay ku bilaabantay, maantana 200 oo dowladood bay maraysaa. Marka UN ku caabku u shaqeynaya uu samaysan yahay waa wax taariikhda weeye, laakiinse dee dowladaha ku soo biray waxay abuureen inay ayagu daneeyaan hay'adaha horumarka. Kulaasa 60-kii la sameeyey hay'addan la yidhahdo UNDP oo kale, waa markii hore xafiis bay ahayd dowladaha akhbaraada loogu diro adduunka.
Loogu diraa dib.
Oo marba maxaaba ka madaxa Cabdiraxmaan Caabi baaba ka Caabi Farax baaba ka madaxa marka taa oo xafiis bay iska ahayd, department bay iska ahayd. Laakiinse markii dambe waxay noqotay Agency iska madax furan oo adduunka oo dhan xafiisyo kule
Barnaamijka horumarinta dhulka.
Ha. Marka UN-ku dabeetana sidaasuu isu bedelay ilaa lixdamaadkii waxaasa keenay. Markii uu adduunku isu rogay Ruushkii, foosbururkii Ruushka, super powerskii
Iyaga laftoodii.
iyo Cold Warkii dhammaaday, xaaladdii adduunka way is wada bedeshay. Dabeetana UN-kii shaqadiis tii hore ma shaqaynayso. Awal labadaa kooxood bay isku haystay, Warsaw iyo NATO yay isku haystay.
Iyo
Dabeetana NATO waa baxday, Warsaw waa baxday. Marka deetana taasina way isbedeshay.
Waana sheeko kala keentaa NATO marka.
Wax kale waa in markaa dalalka adduunkuna waxay doonayaan horumarka. Markaasaa waxaan garanayaa waxaa lagu bilaabay wax la yidhahdo first development decade, sanad 10kii sanaba horumarka waxa la doonaya adduunka halka la gaarsiinaya, first, kii labaad, kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Deeta halkaa markay maraysay ee burburay Ruushkii ee adduunka siyaasaddiisii bedeshay oo inaguna burburkaa ka mid nahay, waxaa la abuuray in shaqa cusub loo abuuro UN-ka.
Waay.
Shaqada cusub waxay noqotay waxaa la yidhahdaa peace keeping.
Peacekeeping.
Ha, oo inaga tijaabadii aynu noqonay Soomaaliya tijaabadii u horreysay ee lagu sameeyo ee la yidhaahdo dal baa awal waxa la odhan jiray dal dowladu waa siman yihin, dalla dalka Qaramada Midoobay ma gacin karo.
Kale ma geli faragelin karto.
Charterkii baa dib loo fiiriyay.
Waay.
Chapter baa jira, chapter 7 la yidhahdo, ka toddobaad, oo awood u siinaya golaha ammaanka wixii nabadda adduunka khatar gelinaya inay gacan bira ku qabtaan.
Ha. Ha. Khatar geliya. Waay.
Tiibaa laynoo
Kuwii baynu ka mid noqonay Soomaali.
waxa Soomaalida waxaa ka socdaa adduunku khatar ku yahay. Xagaa khatar kaga nahay? Innaga khatar isku oo isbaabiinay.
Halkaa igu joog, waynoo xilligan oo kale iyo toddobaadka dambe.